Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 4ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda Maraykanka oo maalintii labaad ku guuldaraysatay in ay soo hesho mid ka mid a duuliyaashii diyaaraddii shalay ay Iiraan soo riday ee F-15 ka ahayd. Maraykanku cirka ayuu ka baadigoobayaa, weliba iyagoo khatar xoogan wajahaya. Iiraaniyiintuna dhulka ayay ka baadigoobayaan. Dowladda Iiraan waxay xaqiijisay in saddexdii diyaarad ee kale ee u gurmaday inay soo badbaadiyaan labadaasi pilot, labada helikobter ee Black Hawk ah, ay soo rideen dad reer miyi ah oo Iiraaniyiina, islamarkaana buuraleyda dega. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya khatarta marka Maraykanka ay wajahayaan haddii askarigaasi ay gacanta dowladda Iiraan ay ku dhigto, maadaama dowladda Iiraan ay si aadah u baadigoobayso. Madaxweyne Trump oo yidhi 10kii maalmood oo Iiraan aan u qabtay 48 saacadood ayaa ka harsan, haddii aysan heshiis qaadan albaabada jaxiimada ayaan ku furaya. Maxaa u dhiman oo lagu furaya? Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Trump ilaa iyo shalay warbaahinta ma uusan la hadlin. Trump waxaan ogeyn in uu maalintii ugu yaraan laba ilaa saddex jeer uu hadli jiray. Xitaa Sabtida iyo Axadda waxa uu aadi jiray qasrigiisa Mar-a-Lago oo ku yaala Florida, uu ku soo ciyaari jiray golf, islamarkaana labadiisa maalmood ee nasashada uu ku qaadan jiray. Ilaa iyo shalay Aqalka Cad ayaa isaga iyo golihiisa amniga qaranka, gaar ahaan qolka situation roomka ayay ku jiraan, maadaama waddanku xaalad adag uu wajahayo, sicirkii shidaalka oo cirka isku sii shareeraya. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo sheegay in green cardkii uu kala laabtay gabar ay ilmo adeer yihiin Qaasim Suleymaani, generaalkii hore ee Maraykanku xilligii hore ee Trump ay ku duqeeyeen magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, islamarkaana hadda ICE gacanta ay ku hayso haweeneydaasi ay ilmo adeerta yihiin Qaasim Suleymaani iyo gabadheeda, lana masaafurinayo. Maraykanka labadii maalmood ee lasoo dhaafay 2 maalmood oo adag ayay u ahayd. Waxaan ognahay in shalay diyaaraddii F-15-ka E oo la yidhaahdo Strike Eagle ay Iiraan soo riday, islamarkaana labadii pilot ay ka baxeen oo parachute ay uga baxeen, islamarkaana mid ka mid ah ay dowladda Maraykanku ay soo badbaadisay. Horta ciidamadan diyaaradaha wada dagaalka waxaa loo tababaraa qaab marka la tababarayaba ay muddo ay isku badbaadin karaan haddii goobta cadowga ay la dagaalamayaan ay noqotaba in ay ku dhacaan. Shalay ayaa idiin sheegay oo afarta xeeladood ee loo tababaro oo SERE la yidhaahdo, SERE, waxay tahay marka hore survival, in ay isbadbaadiyaan, sidii ay isku badbaadin lahaayeenba, si kastaba ha noqotee ay cadowga uga dhuuman lahaayeen inay isku badbaadiyaan. Tan kalena waxay tahay evade, sidoo kale dhuumasho, inaad dhuumato intii aad dhuuman karto, iyadana sidoo kalena waa ay jirtaa. Waxaa sidoo kale ku xigta in resist aad samaysay, iska caabin. Kolley ciidamadan duuliyaasha ee diyaaradaha wado hub iyagu ma wataan, maadaama hubka ay wataan diyaaraddaasi uu yahay oo isleeyihiin way adag tahay inaad soo dhacdaan. Marka waxa ay micnahoodu tahay in ay intii ay iska caabin samayn karaan ay iska caabin sameeyaan. Tan afraadna waxay tahay escape, baxsasho, in ay baxsadaan. Marka hadda waxaa laleeyahay askarigan inuu dhaawacan yahay oo dhaawac halisa uu qabo, inuu dhaawac fudud qabo iyo inuusan dhaawacnayn intaba lama ogo, maxaa yeele wax communicationa lagama hayo. Labada pilot diyaaradda markay parachuteka uga baxaan, waxaa la leeyahay meel aan kala fogeyn ayay ku degtaan, maadaama inta badan ay isla socdaan, haddaana midkood ama labadooduba aysan miirdaboolmin oo aysan hagi karin parachuteka ay saaran yihiin. Sidaas darteed marka waxaa laleeyahay qalab ayaa jira ku xiran oo kooxaha gurmadka ee doonaya ee soo badbaadiya ogaanaya halka ay ku dhaceen. Marka maadaama shalay lasoo helay mid, kan kalena lasoo waayey oo isagoo baadigoobkii socdo ciidamadii raadinayaba ay khatar galeen, waxaa laleeyahay askarigaasi cunto intee leeg ayuu haystaa? Dhaawac halis oo u dhiman kara miyuu qabaa? Marka ilaa iyo hadda xaaladiisa lagama warqabo, waana taasi midda dowladda Maraykanka walwalka aadka u faraha badan ku hayso. Marka saddexdii diyaarad ee loo diray inay soo badbaadiyaan, laba diyaarad oo helicopter oo kuwa Black Hawk la yiraahdo iyo diyaarad la yiraahdo A-10 Warthog, saddexdiiba waa la soo riday. Iiraan hadda waxay leedahay marka labada diyaarad ee helicopterka ee Black Hawk waxaa soo riday dad reer miyiya oo buuraley ah.
Qoryaha sida aragtaan dadkan waaye oo shalay baadigoobka iyaguna lugta bilaabay. Maraykanku cirkuu ka baadigoobaya, walow hadda weliba halis badan ay jirto, meeshuna buuraley ay tahay. Marka aad wax baadigoobaysana loo baahan yahay diyaaradahaadu inay joog hoose ku socdaan, sida shalay dhacday. Marka saddex diyaarad oo joog hoose ku socda waa diyaaradahan aad arkaysaan, maadaama lasoo riday. Maraykanku marka khatartaasi ayuu wajahaya. Dadkan reer miyiga ah Iiraan waxay tiri waa dad buuraleeya oo guurguura, waa sida reer miyigeen oo kale. Qoryaha ujeedaan lixla dheerayaasha, qoryaha Soomaalidu u taqaanay wataan, iyo weliba qoryo kale oo AK-47 iyo qoryo kale. Sidaas darteed dadkan buuraleyda ah oo buurahaasi dega oo reer miyiga ah waxa ay leeyihiin waxay haystaan hub ay meelaha ay degaan xayawaanada ay isaga ilaaliyaan xoolahooda cunaya iyo weliba dadka ka xadaya xoolahooda. Marka qoryahaasi lixla dheerayaasha ayaa labada helicopter ee Black Hawk ah ay ku soo rideen dadkaasi reer miyiga ah iyo dowladda Iiraan ay leedahay. Marka helikobtaradaasi oo Black Hawk ah duulayaashii saarnaa waxay dowladda Maraykanku leedahay waa lasoo badbaadiyey iyagoo dhaawacyo fudud qaba. Lama ogo inay dhimasha jirtay in kaloo la qarinayo. Diyaaradan kale oo A-10-ka ah waxaa laleeyahay gacanka Bershiyanka ayay ku dhacday, meel aan ka fogeyn Kuwait. Duuliyihiina isaguna baarashuud ayuu uga baxay oo dowladda Kuwait ayaa soo badbaadisay. Marka 24 saac gudahood afar diyaarad ayaa dowladda Maraykanka Iiraan looga soo riday. Marka meesha ay dhibaatadu ka dhacday oo diyaaradda F-15 ka horta lagu soo riday waa gobolka la yidhaahdo Khuzestan. Marka waxaa jirta laba gobol oo iyaguna ka agdhow gobolkan, sidoo kale waxaa la yidhahdaa Kohgiluyeh iyo sidoo kale Boyer Axmed. Halkaasi ayaa waxay tahay meesha ay ku soo dhaceen diyaaradaha ama diyaaradda koowaad, baadigoobkuna sidoo kale uu ka socday. Marka Iiraan waxay leedahay annagu maba soo ridno, dadkaasi reer miyiga ah ayaa soo riday. Waxaana dowladdu ay samaysay ballanqaad, sidaan dadkan baadigoobka ay wadaan aad arkaysaan ay leeyihiin lacagtaasi ayaa la siinaya. Dadkan reer miyiga horta TV ma haystaan, waxaa laga yaabaa inay mobeello haystaan oo sidaasi lagula xiriirayo. Iiraan waxay tiri militarigeennu buuraleydaasi maba gaaraba, dadkan reer miyiga oo guurguura hubkoodana haysta ayaa halkaasi degan. Marka Maraykanku khatar ma gelin karo ciidamo kale oo diyaarado kale oo joog hoose ku socdo, maadaama haddii ay duqayn lahaayeen aagaasina askarigoodii ayaa lagu la'yahay oo khatar ku geli kara. Marka Maraykanka xaaladaasi ayaa haysata. Madaxweyne Trump ilaa iyo shalay warbaahinta ma uusan la hadlin. Trump waxaan ognahay maalin kasto ugu yaraan laba ilaa saddex jeer hadduusan hadlin hal mar waa uu hadli jiray. Shalay oo idil xitaa bartiisa Truth Social wax qoraala ma uusan kusoo qorin. Hal mar oo shaqooyinka la abuuray bishii lasoo dhaafay oo ka hadlayay ayuu kusoo qoray, laakiin wax dagaalka Iiraan ku saabsan ma uusan soo qorin. Marka waxaa jirta in Trump iyo golihiisa amniga qaranka qolka Situation Roomka ilaa iyo shalay ay ku jiraan. Sabtida iyo xadda waxaan ognahay Trump qasrigiisa Mar-a-Lago oo ku yaala Florida ayuu nasasho u aadi jiray, halkaasi ayuu shaqooyinkiisa ka wada jiray, golofkiisana ku ciyaari jiray. Toddobaadkan ma uusan bixin, Aqalka Cad ma uusan ka bixin, qolka Situation Roomka ayay ku jiraan isaga iyo golihiisa amniga qaranka. Marka Trump waxaan ognahay habeen hore markuu shacabka Maraykanka la hadlayay waa kii yiri gantaaladii lidka diyaaradaha Iiraan waan burburinay, difaacoodii cirka waan burburinay, sidaan rabnaan awoodeenna cidna celin karto awood military ahaan ma jirto Iiraan hawadeeda sidaan rabno ayaan u maraynaa. Laakiin xaaladdu sidii waa iska bedeshay hadda oo Maraykanku wuxuu leeyahay wow, war Iiraan waxyaabo kale ayayba la soo baxdayba. Sidaas darteed marka maalintii labaad Maraykanku waa ku guuldaraystay in duuliyihii ay la'aayeen ay soo helaan. Iiraanna weli ma aysan helin oo shacabkeeda ayaa baadigoobaya ooba lacag loo ballan qaaday. Haddii ay shacabku soo heli lahaayeen, Iiraan waa ay sheegi lahayd nolol iyo geeri in ay duuliyahaasi ay gacanta ay ku soo dhigeen. Marka madaxweyne Trump qoraalkan ayuu bartiisa Truth Socialka maanta ku soo qoray. Qoraalkan Trump waxa uu ku leeyahay: xasuusta, Iiraan waxaan siiyey 10 maalmood oo heshiis ay ku gaaraan islamarkaana ay ku furaan Marinka Hormuz. Waqtigu wuu idinka sii dhammaanayaa, ayuu yidhi. Dowladda Iiraan ayuu ka hadlayaa. 48 saacadood ayaa ka dhiman, ayuu leeyahay, inta albaabada jaxiimada aanan idinku furin. Arrintan xilligii Gaza oo ay maxaabiista Xamaas haystayna sidan oo kale uu dhihi jiray, markii dambena waa tii wadahadal heshiis la gaaray. Marka waxa uu leeyahay 48 saac ayaa idii harsan, Isniinta ayay ku eg tahay marka 10-ka maalmood oo 6da bisha ah. Marka Trump hanjabaadiisii ayuu soo celiyey xilli weliba askarikooda gudaha Iiraan lagu la'yahay oo maalintii labaad uu Maraykanku ku guuldaraystay in uu gacanta ku soo dhigo. Dhinaca kale waxaa jirta in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu qoraalkan ku soo qoray bartiisa X. Qoraalkan waxa uu yahay haweeney ay ilmo adeer yihiin generaalkii awoodda badnaa ee Maraykanku ay ku dileen caasimadda waddanka Ciraaq ee Baqdaad sanadkii 2020-ka January, 4-tii sano ee hore ee Trump uu xilka hayay, Ayaa gabadhan ay ilmo adeer yihiin iyo gabar ay dhashay. Maraykanka ayay ku noolaayeen, weliba nolol heer sare ah ayay ku noolaayeen ayaa la leeyahay, green card ayayna haysteen. Marka wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu soo qoray ilaa iyo dhowaan, waxa uu yidhi Xamiida Suleymaan Afshar iyo gabadheeda waxa ay haysteen green card, dad haysta ayay ahaayeen oo weliba nolol heer sare ah Maraykanka gudihiisa ugu nool. Marka waxau yidhi hadda Afshar iyo oo ilmo adeer ay yihiin generaalkii Iiraaniga ahaa ee dhintay ee Qaasim Suleymaani, islamarkaana sidoo kalena ah taageero dowladda Iiraan u muujisa, islamarkaana u dabaaldegta weerarada ka dhanka ah dadka Maraykanka ah, islamarkaana Maraykanka xitaa tiraahdo waa shaytaan weyn. Waxa uu sheegay hadda toddobaadkan in green cardkeedii gebi ahaanba la kansalay Afshar iyo weliba gabadheeda, islamarkaana hadda aysan wax sharciya Maraykanka ku haysan oo gacanta ciidamada ICE ay ku jiraan, islamarkaana la doonayo in wadanka Maraykanka laga masaafuriyo. Marka waxa uu yidhi maamulka Trump marnaba ma ogolaanayo u ogolaanayo waddankeenna, ayuu yidhi, inuu noqdo meel guri u ah dadka ajnabiga ah, kuwaasi oo taageera dowladaha argagixisada ah ee Maraykanka ka soo horjeeda. Marka gabadhan Qaasim Suleymaani, generaalkii hore oo 2020-kii Maraykanku weerar oo drone ah uu ku dilay caasimadda waddanka Ciraaq ee Baqdaad, ayay ilmo adeer yihiin iyada iyo gabar ay dhashay. Marka green cardki ayaa lagala laabtay, ICE ayaa gacanta ku dhigtay, haddana waxaa la doonayaa in waddanka laga masaafuriyo. Sidaasi waxaa soo qoray wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Waxaan ogeyn ilaa iyo markii maamulka Trump uu xilka la wareegay in xitaa ardaydii kasoo horjeeday mudaharaadyada sameynaysay dagaalkii Qaza ka socday qaarkood wadanka laga masaafuriyey, kuwa dacwadahooda ay socdaan, kuwana lagala laabtay xitaa viisayaashii waxbarashada oo ay wadanka ku joogeen, kuwa green card lehna la xiray oo xitaa laleeyahay wadanka ayaa laga masaafurinaya. Arrintaasina marka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bartiisa X ku soo qoray. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha, stay tuned, waan idila soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.